Iyo habeennimadii xalay ayaa dadka ku dhaqan magaalada Boorama waxa ay siyaabo kala duwan u hadalhayeen ciidamo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo qulqulayay gobolka Awdal. Waxaana subaxnimadii saaka si uu arrimahaasi ugu kuurgalo telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV uu booqday xafiiska badhasaabka gobolka Awdal, islamarkaana uu badhasaab Cabdo Axmed Aayar wax ka weydiiyey ciidamadaas iyo danta loo keenay gobolka Awdal. Waxaana badhasaabku uu kala fogeeyey dareenka guud ee maalmahan dambe gobolka Awdal ka aloosan iyo danta ciidamada gobolka loo keenay.
Siyaabaha ciidamadani waxay uu ka mid yihiin ciidamada nabadgelyada ee qaranka, waana ciidamo nabad gobolku u baahan yahay xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisaba in lagu ilaasho. Maaha mid dadka iyo bulshada lagu caburinayo, waa mid bulshada iyo dadka u adeegaya oo ilaalinaya nabadooda iyo wanaagooda iyo xasiloonidooda ayay ilaalinayaan. Ciidamada yimi ee aad maqasheen waa ciidamadaasun, waxay ilaalinayaan nabadgelyada gobolka guud ahaan ilaa Selel marka la yidhaaha ilaa Awdal, waxba markaad isku dartid. Waana ciidan dee u baahnaa gobolku uu baahnaa, waana mid ay ku xasili doonaan ama dadku uu runtii aad iyo aada ugu farxi doono howlgalkooda iyo waxqabadkooda iyo sida ay u shaqeeyaanba.
Mar kale badhasaab Cabdo waxa uu fariin dhinaca nabadgelyada daaran u diray dadka reer Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay gobolka aan fariinta aan u dirayaa, wixii laynagu yaqaanay waxaan ahayn iyayn laynagu arkin oo aynan la soo bixin. Waynu ku caanbaxnay, sharaf baad ku lahaydeen, wanaag baa ku lahaydeen, jaamacadihii baa ku horumariseen, waddooyinkii baa dadka kaga horeyseen. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sahlayay oo dhan waxaa horseed u ahaa nabadda. Waxaan leeyahay bulshadu nabaddeeda ha ilaashato. Dhallinyarada yaryar ee waxa aan macnaha lahayn ee aan dhibta u soo jiidaya ee xadhigga u soo jiidaya ee aan u quruxda badnayn ee mustaqbalkiisii halaynaya inay iska daayaan baa qurux badan.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.